Kulan ku hadlayo wada taladowka qabyo qoraalka sharciga naafada iyo weliba laga gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Kulankan oo muddo 4 maalmood aan socday ururka naafada Koonfur Galbeed yaa weliba ha qabanqaabiyey gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed, welibana diiradda la ka saarayay fahamka ku eedan sharciga naafada, horumarinta xuquuqda iyo wacyigelinka eedan ilaaliyowka xuquuqda dadka baahiyo gaarka qaba ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, guud ahaan dalka Soomaaliya. Helitaanka kulanka ayaa weliba ha ku qayb galay gudoomiyaha ururka naafada Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, dhalinyaro, gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Fahiimo Cumar Cusmaana. Inka horeyn, gudoomiyaha guddiga naafada Koonfur Galbeed iyo waxaana xukuumadda dadkii ku faa'iidaysaday muddada tababarka yaa weliba warbaahinta Koonfur Galbeed aan ku warbiyena walyaabo diiradda laka saaray.
Ninkukoyti oo niinsheenti faa'iidooyin eed iyo eedan fara badan ku faa'iidaysani 4 maalmood. 4ta maalmood may ku qiib galley 40 qofood iyo aan oo dheera tahay 41 qofood yaa ku qiib galli munaasabadan, waana safaylonku ku faa'iidaysati. 20 maalmihii hore ku faa'iidaysadeen, 20na maalmahan dambe yaa ku faa'iidaysadeen. Ammaantiyeedee ma iskulaha barofesoorka Cabdulaahi Laaraaw iyo ma iskulaha guddoomiye Caliye iyo ma iskulona looyarka oo sharciyadan haniin qori oo niinsheeni oo qabyo qoraalka eh lan welbana fikradiisku ku daradaw. Intaas ammaan iyona sharafa ka leeyiin. Intaas markii aanu ku gudub.
Waxay tashalhaayeen kulan wada tashi oo wacyigelin oo may leeraay xuquuqda dadka naafada ee lagu ka hadlaay iyo ka wada tashi oo qabyo qoraal ah oo may leeraayeen lama berahayti 4 bera. Maasha Allah, may leeraayeen waa barnaamij eedan fayl oo dadka filanaadiya nagadi naafadana tusaale ah, may leeraay dadkana tusaale nagadaas, waana may leeraay inay xuquuqdii dadkii naafadii lahaayeen yoogina ogaadaan waana.
Sayid Cali Cabdulaahi Salaad oo ee gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed ee weliba dadka baahiyo gaarka qaban sharxay fahamkiyo ku haysadaan sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed.
Actiga oo lagala tashanayay naafada Koonfur Galbeed oo aan 2 maalmood qaadanaynay iyo 2 maalmood oo aan qaadanaynay inaan wax ka fahanno maaragtay sheegaya sharcigan kaleeto oo ay dowladda Soomaaliya saxiixday oo ah CPR-ga iyo guud ahaan caqabadaha dadka naafadaha haysta ayaan maaragtay maalmahan ka shaqaynaynay. Maanta gebagabadii aan joognaa, wasiiradduna waxay noogu timid inay noo soo xirto. Runtii haddii aan hal iyo laba ka iraahdo faa'iidada uu sharcigan u leeyahay dadka naafada ah, maadaama uu yahay sharcigan sharci go'aami doona mustaqbalka dadka naafada, kuwa naafa hadda ah iyo kuwa aan noqonba, muhiim ayuu noo ahaa in ay ka qayb qaataan.
Fawzi Abdinuur oo ah aqoon-yahanka nool magaalada Baydhabo ayaa weliba sheegay inay golo aqoon-yahanada iyo golo naafada iyo ku dhehaya wada shaqayn fayla.
Salaam bacdishe, may sharafneen aha geeka in asin kula qayb galno hindis sharciyeedkun ama kale ee sharcigun draftka ee hata ma aragnay mahaytus weda guddiga qaranka, guddiga naafada qaranka Soomaaliyeed oo isagna qayb ku etiin hindis sharciyeedkun 4ta ber isan intan fadhiyeedeen oo ka gorfeeyaseen. Runtii wali waxaa sharafaneen ata in hasin kula qayb galno oo runtii isan ka darsataan inputkin ka darsataan. Runtiina wali waxaa wal oo eed eed lanka faraxo dadoo nidaam iyo sharci iyo xeerar shalhagaw iyo on lahayn. Wali waxa runtii wali waxa dad oo wali waxa an ku qayb qaadadaana ama lanjaalna qaadana jiritaanka dowladnimo iyo masiirsha in la qayb qaadadaana, maadaama isayna ku mid ay tihiin ummadda Soomaaliyeed oo maaragna geeka maaragna lan ero korna, yani hataa magaagii naafada maaragna lagu bedelay leeyahay dadka baahiyaha gaarka qabalay maaragna lagu bedeli. Marka wali waa isan naftirkiin himisiin ku saaran ama kale waajibaadaasiin ku saaran wal kasto wadankan ku jara in isan qayb ku qaadataan, maadaama geeka siinka jaraan, cuqaali siinka jarta, haweenka siinka jarta, culimo.
Fahiima Cumar Cusmaan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hirtay kulanka lanku ahnasaday wada taladowka qabyo qoraalka sharciga naafada, yaa weliba ayaa sheegtay inay xuquuqda naafada iyo ka shaqeeya doonta.
Xafladan qiimaha leh oo seminaar 4 beri socdays ahaay oo maantana gabagabadiisa aya, anoo ka hadalaa magaca Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, oona ana qayb ka weyn inaan ka qaadano, insha Allah. Mahad gaar ah Ilaahay uu iskale leh, mahaddana waxaa iskale dadkii soo qaban qaabiyey oo qiimaha ee qaayaha lahaayo, oo dadka maanta naafada ah oo dhibaatada taagan oo taagan geega unoo ka nool gobolka Koonfur Galbeed xaquuqdii oo aan soo istaagay inaan doodaan. Mahad weyn aan siin ka celiye kulligiin anoo aan kala qaadqaadani. Haddii dhinaca kale aanan soo noqono, si sheegay guddoomiyaha, horta qof walbo oo bini aadan ah xaquuqas laya, ama naafo ha ahaado, ama ilmo ha ahaado, ama haween ama ahaado, ama rag ha ahaado, khaasatan isin ahaan aad isin taawadaas xuquuqul insaanka waa dad aan baahan geega inaan la istaago oo xaqa ilayiinna la tuso iyo meesha ay fadhiyaan. Anoo wasaaradda ahaan ka hadalaa magacshee, waxaan anan roogsanaa oona qaabilsana xuquuqda ah inaan xuquuqdii meel walba ay ka jirto inaan soo biyaan uni, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan baaq aad iyo aad oo qiimo leh anan diree weli dhammaan wasaaradaha oo khuseyso oo ka shaqayso gobolka Koonfur Galbeed oo una hadda kasoo jeedno oon ka sugana in wasaarad kasta ay dadka naafada ah xuquuqda ilayiin isheenaan. Waayo qofka oo naafada ah waa jaamici, waa dhakhtar, waa macallin iskool, waa kushiin xataa ka shaqeeya, yacni ay shay oo wadanka oo xuquuqda aslaya qofka bini'aadanka ay leeyihiin, wasaarad kasta ay qusayso baaq weyn anaan ka diray inaan dadkan walaalahayna ah oo geega naafada ah oo Koonfur Galbeed ka sugan in dhinac walbo ay ka leeyihiin bays ay leeyihiin oo la dhahaw inta waxaa fadhiya qof oo xuquuqul insaantiis ata oo naafa ee shaqadiin saas ata. Waa baaqaas waxaa ana waday wasaaradaha dhan oo maanta gobolka Koonfur Galbeed wada fadhiyaan. Waxaana insha Allah rajeeyaya inay kasoo jawaabi doonaan ashala kortaan walaalahay wasaaraha ka wada shaqeeyaan, wasiirada dad saaxiibo wahana, dad wada shaqeyn oo aad iyo aad noo wada dhexoyta wahana, iyana aan taagayin dhib walba iyo meel walba oo iska caabidin in baahidaas itiraan. Taas aniisii sheegay. Haa, hay'adahoo dhanna waxaan baaqana ka diraanaya xuquuqda islatiin xataa inay meel walba soo taabato ay koyto. Marka insha Allah anoo waqtiga aad inka yarya oo oon siin ka soo daaya, laakiin farxadda geega ma kooba karo oo waayo hadda gaar ahaan xataa haddii ana soo qaado anoo qaabilsan ururka haweenka, wasaaradda haween iyo xuquuq insaan, hataa haweenka aadna inay indhiban yihiin. Haweenka waxa waaye waa hooyadii minka ah, iyadoo naafo ah ay cunug xambaaraase, uur i qaadaase, cunug i dhalaase, fool wax kasta imadaase, xuquuq gaar ila taha haweenka. Waxaan baaq anan jeediyeeye haweenka waxaan baaq weyn anan ka jeediyay hooyo walbo xuquuqdii islata ani wasaarad ahaan miiskan siin soo saaree, isinna waxaan siin ka rabee dadaal shay inaad suubsuubisaan oo isin dhinayn ani bilaan waana minka rooge walma qabadaaw maya. Adoo naafe eh oo hooyo ees wax dhaloyta, Ilaahi subxaana watacaala ilma kii beere, haddana meel walba roogsadaase, miis walba xafiis walba ka shaqeeyo korte. Aan isdhato awood ma lihi lata awoodda Allah subxaana watacaala kan waali. Marka insha Allah soo gabagabay hadalkayna ma badan. Waxaan jeclaan lahay mar kale is aragaan is aragna hadda kahor intiina ogtiin inaan anisiin kasoo.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.